Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Buugii Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bile TV. Maanta buuggaan idiin hayo waxaa lagu magacaabaa Gabalkii Naadirka Ahaa. Isku day inaad noqoto shakhsiyad xoog badan, nolol heer salaana ku noolaato. Waxaa qoray qoraaga lagu magacaabo Nuuraddiin Edi Yuusuf. Waa mid ka mid a buugaagta ka hadlaysa dhinaca kor u qaadidda garaadka bini aadamka. Waxaan isleeyahay buuggaana haddii aad akhrisato islamarkaana aad wax iska bedeli weyso, waxaad u baahan tahay inaad dib isugu laabato. Waxa uuna siinayaa ilaa iyo 30 dardaaran, kuwaasi oo haddii aan samayno uu qoraaga buugga ballan noogu qaadayo in ayan wax badan ka bedeli doono nafteenna, sida ay u fikirayso, horumarka ay samaynayso, booska ay higsanayso inay gaarto iyo yoolka ay leedahay ee ay u socoto. Buuggani waxa uu rabaa inuu kaa dhigo qof naadir ah oo marla arag ah, si aad ugu noolaato nolol guulaysatay, adigana aad u noqoto shakhsiyad xoog badan. Xoogga aan ka hadlayna ma aha midka physicalka ee inaad murqad waaweyn yeelato ama six pack aad yeelato ma aha. Xoogga aan ka hadlayna waxaa weeyaan inaad noqoto shakhsiyad adag, dadka ay ka hebaystaan, ujeeddada ee u nooshahay taqaana, ilaaheeda raalli gelinaysa, sidoo kale intana ka mira dhalin karta, guulna ka gaari karta nolosheeda. Haddaba aan ku bilowno dardaaranka koobaad. Dardaaranka koobaad, Nuuraddiin Eri Yuusuf waxauna leeyahay: waxaad ka taxadartaa dadka kugu hareereysan iyay yihiin. Waxaa jira dad kugu hareereysan oo mar walba ka hadla waxa loo yaqaana negativeka. Waxaas ma dhici karaa, waxaas lama samayn karo, sidaas ma yeeli kartid, inaad saas samayso kuma fiicna, waxyaabahaas oo dhan ay ka hadlayaan. Dadkaasi ka digtoonaaw, kana saar noloshaada oo meel kalento ha kaa aadaano. Aragtida labaad ama dardaaranka labaad ee uuna siinayo Nuuraddiin waxaa weeyaan, waxa uu leeyahay: waxa aad rabto oo nolosha inaad ka qabsato aad rabto ama aad rajeynayso ama guulaha aad rabtid inaad gaarto, cidna ha la wadaagin. Waxaad rabta inaad qabato cidna ha la wadaagin. Ha kuu noqdaana waxyaabo adiga ku gooni ah, fikradahooda ay kuu qarsoon yihiin, ujeedooyinkaasi sida aad u gaari lahaydna cidnaha kala wadaagin. Sidaa daraaddeed waxaad arki doontaa haddii aad la wadaagto dad isku dayay inay kaa faa'iidaystaan oo masaalixdooda gaarkaa ay kugu dhex fushadaan oo ay kugu dhex tahriibaan. Aragtida saddexaad ama dardaaranka saddexaad ee Nuuraddiin Eri Yuusuf uuna la wadaagaya waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay: hal shay ku takhasus, hal shay oo lagaaga dambeeyo yeelo, hal xirfad oo dadka dhan ay kugu ixtiraamaan, oo markii la yidhaahdo waxaas yaa qaban kare, hebel aa qaban kare la yidhaahdo, xirfaddaasi waa inaa yeelataa oo dadka kalentana a kaga duwanaataa. Haddii kalento aad iska noqoto sheekhulkulli, wax walba waa qaban karaa, wax walba waa samayn karaa ah, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad wax badan halkaasi ku waayi doonto. Arrinta afaraad ee uu nagala hadlayo Nuuraddiin Eri Yuusuf ee dardaaranka uu nagu siinayo waxaa weeyaan, waxa uu leeyahay: noqo qof qabow, xasilan, nervihiisa ay degan yihiin, xanaaq aanan ka muuqanin, deg deg uusan ku jirin, isla markaana hal abuur la iman kara. Haddii aad xanaaqsan tahay ama uu deg deg kugu jiro ama aad rabto in aad challenge qof la gasho oo rag caraytan iyo wax iska celis ay kugu jiraan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxba ma hindisi kartid, sababtoo ah fikirkii lagu hindisi lahaaba waxaa kaa qaadanaya carada ama xanaaqa ayaa kaa qaadanaya. Sidaa daraaddeed waxaad noqotaa qof degan si aad uga guulaysato cawaaqib ama caqabada walba oo kusoo wajaha ama challenge walba oo kusoo wajaha. Si aad uga guulaysato, qof degan noqo. Arrinta shanaad waxa uu leeyahay ama dardaaranka shanaad waxa uuna leeyahay: fikirka aad ka qabto ama waxaad ka aaminsan tahay lacagta wax badan ka bedel. Tusaale ahaan, dardaarankani waxau xoogga saarayaa haddii aad rabtay inaad guul gaarto, waxaad u baahan tahay inaad naftaada ku kalsoonaatid, shaqo adag aad qabatid, si positive ana mar walba aad u fikirtid, intii aad xoogga saari lahayd islamarkaana aad isku halayn lahayd dad kalento si adiga ujeeddadaada ay kaaga miro dhaliyaan. Sidaa daraaddeed.
Mar walba waxaad beddeshaa fikirka qaldan ee aad ka haysata lacagta. Waxaad samaysaa cidnaha ka fikirin inay adiga guul ku gaarsiin karto, ee cidnaha isku halaynin, ee cidnaha isku dayin in aad tiraahdo hebel ayaa wax ka sugaya ama hebel ayaa guul i gaarsiin kara ama hebel ayaa waxaas ila qaban kara, inaad tiraahdo cidnaha ka sugin. Naftaada keliya ku kalsoonaaw, lacagtuna ma aha midda wax walba ku gaarsiin karta. Arrinta lixaad waxaa weeyaan, ha isu arkin in adiga mar walba laguu dan leeyahay oo shirqo laguu maleegayo. Dadka qaar waxaad arkaysaa markaad wareysatid wuxuu ku leeyahay hebel wuxuu saas u sameynaya aniga ayuu ii dan lahaa, heblaayo waxay saas u sameynaysaa aniga ayay ii socotay, waxaas waxaa loo sameynaya aniga ayaa la rabaa in la fashiliyo. Aragtidaas iska dhaaf. Adiga naftaada ku kalsoonaaw, shaqada aad qaban kartana qabo, wax walba oo challenge kusoo wajahana inaad ka adkaato isku day, iskana dhaaf aragtida ku salaysan aniga ayaa la ii dan leeyahay. Aragtida toddobaad ama dardaaranka toddobaad ee buuggani ku qoran si aad u noqoto shakhsiyad naadir ah oo marla arag ah, isla markaana aad noloshaada ugu guulaysato uguna raaxaysato, waxa uu leeyahay adiga qiimo isku yeel. Haddii aadan adiga qiimo isku yeelin oo aad noqoto qof meel walba laga heli karo, bulshada dhexdeedana aan wax qiimaha ku lahayn, isla markaana aan aqoon ku hubaysnayn ama aan xirfad ku hubaysnayn si uu guul u gaaro isla markaana uuga miro dhaliyo ahdaaftiisa dhinaca nolosha, ma jirto cid guul ku gaarsiinayso, sidoo kaleentana ma jirto cid qiimo ku yeelayso. Aragtida sideedaad waxa uu inoo sheegayaa cid adiga dankaa leh oo inay guul ku gaarsiiso rabto ma jirto. Waxa uuna leeyahay haddaad dhibtooto iyo haddaadan dhibtooninba, cid dhibaatadaada in ay kaa bixiso diyaar u ah ma jirto. Sidaa daraaddeed, si aad dhibaatadaasi adiga aad wajahayso ama dhibaatooyinkaasi adiga aad wajahayso aad uga baxdo, waxaad u baahan tahay shaqo adag, waxaad u baahan tahay concentration, waxaad u baahan tahay dhabar adeyg, waxaad u baahan tahay inaad ku noolaato nolol kariim ah oo degan, madax bannaan, dad kalentana aan waxba ka sugaynin. Aragtida sagaalaad waxa uuna leeyahay waxba ha u aabayeelin hebel amuu kaa xumaadaa iyo heblaayo amay kaa xumaataa iyo sidan haddaad samayso amay dadka kula yaabaan iyo waxaan haddaa qabata dadka amay sidan ku yiraahdaan iyo waxyaabahaasoo dhan waxba dan ha ka gelin ayuuna leeyahay. Adiga maxaa kuu fiican ka fikir. Shaygaana haddii adiga uu kuu fiican yahay, dadka dhan hadday kugula yaabayaan dan ha ka gelin. Shaygaana haddii adiga uu kuu xun yahay, dadka dhan haddii ay kugu jeclaanayaan dan ha ka gelin. Mar walba waxaad daba soconaysaa guushaada, wixii guushaas ku gaarsiin karana haddii ay dacar ka qarar tahay waa inaad dhantaa. Dadka hadalkooda iyo waxay aaminsan yihiinna waxba dan ha ka gelin haba yaraatee. Aragtida tobnaad waxa uuna leeyahay waxaad noqotaa qof akhlaaqdiisa ay aada u sarreyso, oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay akhlaaqda wax badan ayay ku hagaajinaysaa, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba lagu ammaanay suuratu alqalam, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim loo dhahay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay akhlaaqda wax badan ayay ku hagaajinaysaa, laakiin dhanka kalenta inay dantaada ku ilowsiiso oo aad ku talax tagto sax maaha. Mar walba waa inaad dantaada daba socotaa adiga oo akhlaaqdaadana ilaashanaya. Aragtida 11aad waxa uu leeyahay marka aad ku dhex nooshahay mujtamacaaga inaad waxaad isku daydaa qofna aadan ka hor imaanin, dadka inta aad ka leexleexan karto ka leeleexo, laakiin hadafkaaga marnaba ha ka leexanin. 12 dardaaranka uuna siinaya wuxuu leeyahay akhlaaqdaada haddii aysan ahayn mid dadka kalenta soo jiidanaysa, isla markaana aysan wax badan kuu goyn karin, waxaad ogaanaysaa in ay wax kaa qaldan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in aad dib isugu laabato. Aragtida 13aad ee Nuuraddiin Er Yuusuf uuna siinaya waxaa weeyaan dadka kugu hareeraysan ee aad la shaqaysanayso ama aad la nooshahay mar walba psycholojiyadooda waa inaad wax badan ka fahansan tahay, taasoo micnaheeda ay tahay in uuna siinayo dardaaran ku saabsan inaan akhrisano buugaagta dhinaca psychologiga ka hadlaysa ama buugaagta dhinaca sociologiga arrimaha bulshada ka hadlaysa, kuwaasoo wax badan naga fahansiin karta dabciyada, fikirka, dhaqanka iyo caadooyinka ay leeyihiin dadka, si wixii wanaagsanna aan uga qaadano, wixii kalentana aan bannaanka uga marno. Aragtida 14aad waxa uuna leeyahay waxbarashada oo keliya Micno ma yeelan karto haddii aadan ku kabin xirfado kalento. Sidaa daraaddeed, waxyaabihii iskuulka aad ku soo baratay ama jaamacadda aad ku soo baratay keligood guul kuma gaarsiin karaan haddii aadan ku kabin xirfado kalento oo guul u keeni kara noloshaada, sida xirfadda communication skillska, xirfadda dadla dhaqanka, xirfadda maxaa la yidhahdaa, lacagta, psycholojiyada, fikirka. Waxyaabahaas oo dhan ayaad waxaad u baahan tahay in aad daraasad ka samayso si aad u gaarto ujeeddadaada. Aragtida 15aad waxa uuna leeyahay, ama dardaaranka 15aad waxa uuna leeyahay, waxaad u baahan tahay inaad noqoto shakhsiyad hogaamin leh oo dadka kalentana dhegaysata, mar walbeentana isku dayda inay ayada leadershipka yeelato ama hoggaanka ay yeelato. Aragtida 16aad waxa uu noo sheegayaa dadka aad la dhaqmayso si caqliyad ah ama intelligence ah inaad ula dhaqanta ayaad mararka qaar ku khasban tahay. Dadku waa sidii cudur aad la nooshahay oo kalento. Waxaad u baahan tahay inaad ka fikirta sidaad uga magangeli lahayd ama aad uga ammaan heli lahayd, haddana aad ula noolaan lahayd. Marka inaad fahantid waxyaabahaasi waa mid ka mid ah xirfadaha ama dardaaranka uuna siinayo Nuuraddiin Eri Yuusuf. Aragtida 17aad waxa uuna leeyahay, waxaad noqotaa nin dadka ka tilmaaman, ka sarreeya, mar walbana asaga loo baahan yahay, xataa haddii aadan waxba haysanin, xataa haddii aadan lahayn wax badan oo dadka ay kugu imaadaan oo hanti ah. Waxaad u baahan tahay in aad goonidaada u degtid, isla markaana aad dadka isaga dhigtid ama aad noqotid qof dadka kalenta ka duwan. Waa inaad dadka kaga duwanaataa haddii aad xoolo leedahay, haddii aad kaga duwanaataa haddii aad mansab haysato. Sidoo kalenta waa inaad kaga duwanaataa haddii aad caan tahay ama shuhro aad haysatid oo kalento. Nambarka 18aad wuxuuna leeyahay, isku day inaad noqoto nin dhexdhexaada, isu dheelitiran, aanan kibir badnayn, sidoo kalentana aanan dhulka isdhigaynin. U kibir badnaa qofkii kibir kula soo raadsada, u khushuucsanaa qofkii khushuuc kula soo raadsada. Mar walba adiga waxaad noqonaysaa qof dhexdhexaad ah oo ay u dhexayso balance marka aad fiirisid noloshiisa. Waxna ha ku talax tegin, waxna ha ka tegin. Ha noqonin qof anaani ah. Waa aragtida ama dardaaranka 19aad. Ka xurow anaaninimada, waxaan anay igu fiican yihiin, xaasidnimada, haddaanan san samaynin, haddaanan aniga helaynin, haddii aysan saa noqonaynin, waxa dhan waa wada banadayaa ama cagta ayaan ku dhufanayaa. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaadan naftaada ku kalsoonayn, islamarkaana awooddaada gudaha ku jirta aadan kalsooni badan aadan ku qabin. Dardaaranka 20aad waa mid aada cajiib u ah. Wuxuuna leeyahay, dhiirigeliyahaaga ugu weyn ha noqdo Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka waxa uu ka hadlayaa sheekooyin badan ama qisas badan oo dhiirigelin leh. Wuxuu ka hadlayaa sida aad dadka ula dhaqmi lahayd. Waxa uu ka hadlayaa sidii aad u noqon lahayd qof mutawaadica. Waxa uu ka hadlayaa sidii aad Ilaahay ugu xirnaan lahayd. Sidoo kaleento waxa uu ka hadlayaa sidii aad ula imaan lahayd ama aad u noqon lahayd shakhsiyad kariim ah, guulaysata. Meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah markaad akhrisatidna ama qisooyinka ku jira, waxyaabaha kuu soo baxaya waxaa ka mid ah in aad ka heli kartid daraasad ku dhiiri gelinaysa, horeyna kuu dhaqaajinaysa. 21, dardaaranka wuxuuna leeyahay, hal khiyaar ayaad haysataa, waana inaad guulaysato. No fashil, ma loo baahna inaad fashilantid. Isku day waddo walba oo aad ku guulaysan karta, xataa 100 jeer ha noqoto. Taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay waa inaad noqotaa qof hal adayg leh, karti leh, go'aan leh, casiimo leh, ugu dambaynna ka miro dhalin kara wixii uu u qalab qaatay. Isdhiibitaanku haba yaraatee wax boosa kuma laha qaamuuskaaga. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, halka khiyaar aad haysato waa inaad guulaysataa. Dardaaranka 12aad waxa uu ku leeyahay, ha noqonin qof iska ciyaaro oo dheeldheel ah. Ka dheeray noloshaada oo dhan jeesjeeska, mala awaalka, ciyaar ciyaarta. Mar walba oo aad shaqaynaysid waxaad u shaqaysaa si serious ah, bulshadana ixtiraam. Aragtida ama dardaaranka 23aad waxa uuna leeyahay, qof wacyigiisa uu joogo oo attention leh oo furan noqo, bannaanka u soo jeeda. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay dad waxaa jira waxyaabaha qaar oo aad samaynaysa raba in ay si kalinto oo negative uga faa'iidaystaan.
Marka ha noqonin qof baylaha oo meel laga helay oo laga faa'iidaysan karo. Dardaaranka 24aad waxa uuna leeyahay, mar walba oo hawshaada aad ku dhex jirto oo aad shaqo socodsiinayso, aragtiyadii aad meel dhigatay ama aad qoratay dib ugu laabo, dib u fiiri fikirkaaga ama dib u qiimay fikirkaaga. Taasi ma aha inay ceeb tahay, laakiin mararka qaar waxbaa soo siyaadi kara ama waxbaa nusqaami kara. Waa inaad la jaan qaadi kartaa marka isbeddelkaasi dhacay. Dardaaranka 25aad waxa uu noo sheegayaa tiimka ama kooxda aad la shaqaynayso. Haddii aad ganacsado tahay, haddii aad macallin tahay, haddii aad arday tahay, haddii qof shaqaale aad tahay, kooxdaasi waa inaad aada u fahamsan tahay, daraasad dheerna aad ka samaysaa isbedelada markaasi ay la imaanayaan. Taasi waxay ku keeni doontaa in isbedeladoodana aad la qabsato, guushaadana aad ka gaari karto. 26 dardaarankeedu wuxuuna leeyahay, ka maaran dadka. Waana mid ka mid a dardaaranadii uuna siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahayd, ma rabtaa inay dadka ku jeclaadaan? Markii uu yidhi saxaabigii haa, wuxuu ku yidhi, ka maaran waxa dadka gacmahooda ku jira. Ma rabtaa inuu Ilaahay ku jeclaado? Haa, mar walba asaga wax warso. Sidaa daraaddeed bini aadamka mar walba oo aad ka deeqtoonaato oo aad u muujiso inaadan waxba uga baahnayn, waa ku soo dhowaynayaa waana ku jeclaanayaa. Mar walba oo aad Ilaahay wax warsatana wuu ku jeclaanayaa. Dardaaranka 27aad waxa uu inoo sheegayaa, ha noqonin weel wax lagu shubto. Caqligaaga mar walba waa inuu noqdaa caqli ka madax bannaan in wax lagu shuban karo. Waa inaad noqotaa shakhsiyad wax badan akhrisa, wax badan taqaana, wax badan ka warqabta, caqligeeda xur u ah, aan lala lahayn caqligeeda. Haddii kale inta mid ordaya maalin walba wax kugu shuban doono, marka uu waddada kugu maro oo buundo uu kaa dhigtana meeshaas ayuu kugu sii tuuri doonaa, adigana ma gaari doontid ujeeddadaadii ama guushaadii aada u socdaalaysay. 28 dardaaranka ah waxau noogu sheegayaa Nuuraddiin Ed Yuusuf buuggiisa uu ugu magacdaray Noqo Shakhsiyad Marla Arag Ah, ku guulaysata nolosheeda kuna raaxaysata. Waxa uuna leeyahay, ha kuu kala saarnaato guusha iyo guuldarrada, fashilka iyo guusha. Waxa uu noo sheegayaa in aad mar walba wax ka akhrisid dadka guulaystay sida ay u guulaysteen, maxay sameeyeen, inaad wax ka akhrisatid. Sidoo kale inta inaad fiirisid kuwa fashilmay, maxay ku fashilmeen, maxay sameeyeen. Waxaad ka fiirinaysaa tasarufaadkooda, caadaadkooda, fikirkooda, waxyaabahaas oo dhan wax badan ayay ka anfacaysaa. Marka ha kuu kala saarnaato asaasiyaadka dadka guulaystay, why they win, maxay u guulaysteen, iyo dadka fashilmay, why ay u fashilmeen. Waa inay waxyaabahaas oo dhan ay ku kala saarnaato. Waxyaabaha guusha keena waxaa ka mid a habka ay u fikireen, waxyaabaha guusha keena waxaa ka mid a dhaqanada ay lahaayeen, waxyaabaha ay guusha keena waxaa ka mid a habka ee tasarufaadkooda uu ahaa. Dhanka kalentana guuldarrada asagaa qayb ku lahaa. Marka waa inay ku kala saarnaato waxyaabahaasi. 29 dardaaranka wuxuuna leeyahay, noqo hogaamiye saamayn leh, dadka kalenta saamayn ku leh. Marka aad naftaada ka adkaatid, waxaad u baahan tahay inaad kuwa kalentana saamayn ku yeelatid, at least reerkaaga, ciyaalkaaga, inta aad hogaaminaysid, haddii aad maamulo tahay, haddii aad shirkad ka shaqaynaysid, waxaasoo dhan waa inaad saamayn ku yeelataa. Saamayntaasi waa inay noqotaa saamayn positive ah. Saamayn xun lama rabo inaad ku yeelatid, saamayn positive ah oo dhammaanteen ujeedooyinkeenna aan wadaagno in aan ka miro dhalinno noo sahli karta. Dardaaranka ugu dambeeya ayaan isku soo gaarnay oo ah, ha kuu kala saarnaado qofka doqonka ah iyo midka caqliga leh, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxaa jira hab ay u fikiraan dadka doqomada ah, meel iska dhig. Waxaa jira hab ay u fikiraan dadka caqliga u saaxiibka ah, taasi qaado. Mar walbana isku day in aad la qabsato oo qofkaasi waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay aad ka qaadatid. Waxaan filayaa inaad wax badan ka kororsateen buugga aan ugu magac darnay Shakhsiyaddii Naadirka Ahayd, Noqo Shakhsiyad Xoog Badan Islamarkaana Ku Raaxaysata Nolosheeda, ee uu qoray ninka lagu magacaabo Nuuraddiin Er Yuusuf. Waxaan rajaynayaa inaad buuggan oo dhammaystiran aad raadisaan, haddii uu ahaan lahaa PDF ama haddii uu ahaan lahaa hard copy, oo aad iibsataan si aad wax badan uga akhrisataan, sababtoo ah buugaagta aan soo koobayno waxaan ugu talagalnay oo keliya inaan qayb ka mid a nuxurka buuggaasi aan iftiimino, laakiin asaga oo dhammaystiran ayaa mar walba kasii faa'iido badan.
Intaan mar kala kulmayn, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.